We the best. Another one, Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo walaalkiina Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaana waa Tiita Cadde channel. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idiin soo gaari doonana, niyad samii kalgacal ugu soo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin daawashada fideoda aan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad ama subscribe la'aan daawan jirtan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe saarto channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Intaasoo dhanna lacag maaha, waa free. Sida caadada iyo dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo dadkii horta depressiona ku wada dhacay. Xaalku sidii hore loo ogaan jiray ma ahan, waa uu ka duwan yahay. Dadka Soomaaliyeedna waa labisan yihiin, waa iska socdaan lee maahane, dadka maskixiyan ma la fiyoobo, waa la wareersaday. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali faro kuma jirto. Dadka caadi u wareereen, sababtoo ah waxaan wadaa video oo aan la soo yaabay. Marka idinka horta bal ila arka.
Ay dhiman magaca yeeshay, waa caan baxay, riyadeeda irmooday, hadda caana ahay, magac weynaa yeeshay, dadka dhexda igu mashquulaya. Yes.
Yes, waa caan baxay. Yes, magacaa yeeshay, dadkoo dhan marka jidka marayaan waa igu mashquulayaan.
Waa ujeedin. Yes, magacaan yeeshtay. Yes, waa caanbaxay. Yes, dadka jidka dhan hadda anigay ugu mashquulayaan. Wiilka horaa u garanaynay, waa taqaaniin. Gabadhan way cusub tahay kule, ayaantan ayaa wiilkan ay isla socdaan, ayagoo weliba laleeyahay jikili jikiliya ka dhexeeyo. Taas ma ku fogaanaynan, ayagay u taalaaninay naag waxay ka dhexeeyaan, muhiimaddu ma ahan. Laakiin markaan leeyahay xaalka sidii lagu ogaa waa uu ka duwan yahay, waa sidan: waa qof weyn, YouTube ama TikTok ama social media uu soo galay, camera uu soo istaagay, waa uu ka jimoyaa. Dad buu laga yaabaa in ay weerarkan uu ku socdo ama lagu dhaga hadlaayo. Waa ujeediin sida uu sameynayo. Marka qof maskaxdiisa taam tahay oo caqligiisa iyo maskaxdiisa 100% ay tahay, ani inuu camera soo qaato qaabkaanaan jileynaa, anagoo weliba dad dureeno, inuu sameyn lahaa ilama ahan. Laakiin depressionaa jiro. Dad kaloo hadda magac leh oo social media live inta soo galaan isjafaayo, oo weliba hadda titlekoodii title horay meel loogu qoray ah oo magac iyo maamuus bulshada ku lahaa, oo waxaa arkee kuman tagaayo social media. Marka haddii aan qiimeeyey dadka hadda social media ku jiro, ma la buuxo, wallaahi lama buuxo. Maskaxda xoogoo unguluvata unguluvata camal waayo. Marka wax mana loo qaban karo haddii aan nahay dadka baraha bulshada ku jiro. Wax walbaa naga suurtoobo, wax walbana nalaga fisho, wax walbana waa keeni doonaa, yaana loo qabanin. Maxaa yeelay dadkeeni haddii aan social media soo wada galnay, depression aa noogu wada dhaca. Social media waaba noogu daray be. Dadka waxbuu u kordhiyey, horumar bay gaareen, waxbay samaysteen, manaajiro iyo horumaryo iyo inay shirkada xayeysiiyaanay marooyin. Annagana unukale isku maqan, intaa laiska jafaa, intaa laiska soo galaa, waa laisku kajimaa, waa caanbaxay, caanaa naqdi, jidka ma mari kari.
Noloshaanayto sidaan ma fiicno. Waxaa u xiisay nolosheedii hore. Waddo ma mari karo. Qof walbo ani la ii jeedaa. I wish inaa gadaal loo celin lahaa waqtiyadii aan soo dhaafay oo cidna ay aqoonin, just my family, my friends ali.
Gabadhan gabadh geed ku xirnaan jirtay oo qaab eg tahay oo geed ku xirnaan jirtay oo mar dhow geedka laga soo furay. Waxayba taagan tahay noloshan oo hadda aan ku jiro oo caanbaxnimada oo dadka bulshada ay i barteen, dhibaato weynaan ku qabaa. Yaaba gadaal ii celiyo oo meeshii aan ka imaaday ii celiyo, oo dadka xaafadda iyo reerkeyga besba ee i kasi jireen yaa ii celiya taagan tahay. Gabadhan animaba kasi jirinba, maanta iyo daraad iyo shalayaan arkay ayadoo dhan.
Waxayna taagan tahay caannimadanba heer aan dhibsado oo waktigeygii gadaal ha leegu celiyo. Laakiin ujeeddo sheekaba waxay dhahdaa Soomaalidu ujeedday leedahay. Shaxdan degay horteedana yaa waa laisku gamban yahay. Bal mar kale maxay leenahay?
Privacy maysatid adiga dhan, noloshaada private ma wax walba waa la ogyahay, waa lagaa warhaya meesha aadid, meesha la bilowdo, maqaaxi, dukaan, dadka dhan ku fiirino. I don't know why. Just miss my previous life, noloshii horaa u xiisay, family iyo asxaab is ku taqaano, laakiin hadda aan faa'iido uma leeyahay.
Rashka Boy wuxuu taagan yahay noloshaada private dhan ma ahan. Dhuusadii dhuustid bannaankay taalaa. Maxmed Buskud iyo qaar kalaa u fadhiya meel. Dukaankaa aadid indhaha lagugu soo taagoyaa. Waddada haddaa socotid, Rashka Boy ma aho, waa la taagan yahay. Marka wuxuu taagayaa noloshaani qaati anba ka taaganaya. Nolosheedii horaanbu u xiisay oo familiga iyo dadka xaafadda le ay ka saayeen. Dadna waa kanaa hadda waxay taagan yihiin noloshii horaan rabnaa. Dadna caanbaxnimadii ay kabo waaweyn usoo gashanooyiin. Yaa haddaleeba waxay taagan yihiin kabo waaweyn hanaloo tolo oon beledka ku soconno. Dadna waxay taagan yihiin allow ibixi iqari. Soomaali waxay dhahdaa halee arkooy, halee arkooy, aniga waa kanaa, halee arkooy, halee qariyooy, halee qariyooy. Aa ka dambeyso dadkan social media qabsadeen, way shiteen, maqaaxiye kala kacsadeen, hulhaa huuhaa iyo jiliin been iyo ummadiiyo beerlaxawsi iyo maxaa la yidhaahdaa faataa dhug geliyeen. Alultimo maxaa ka dambeeye? Alultimo waxaa ka dambeeyey inaa oolii laysmariyo, dhiiqa laysku farjiyo, xaar wejiga laysaga shubo, ilaa alultimo hadda in gantaalo goomaar hawada laysku mariyo, jannalaa liiga jabsarabi, noloshii hore ha lii celiyo, waa ii xiisti makuu xiisin. Marka saan waa halee arkooy halee qariyooyaa ka dambeyso. Nolosha social media iyo tan gurigaaga ha ku ahaato labo, hali ha ka dhigin. Islaanta jikadiiyo soo dhaafin iyo qolka jiifka. Haddii ay qolka jiifka iyo jikada ay soo dhaafto oo shacabka ay hoos ku soo wada qoraan heblaay iyo heblow waa isku nuuraysiin, yaa ilbini aadin jamal ay jebisay. Jamal oo aragteen oo burus haddii u qaadatid suu ku jibisid adag ilaa lagu jibiyaa bo saan leloo fiiriyey saan jamalkii bu laba goboloo kala naqday. Marka dadka ishood khatar waaye, il bini aadin haddii ku gaarto intay kaa galee intay kaa baxeen. Marka waxaa falaysid ka fiirso, halee arkooy waa laga fiican yahay. Noloshaada behind your camera abu, gadaashaada ha taalo. Haddaa hortaa keensatid waxa waaye heer aa nolosha nacdid, frustration iyo depression iyo stress oo ku galo, buufka lagaa qabtaa gaaree. Maxaa ku geliyey marka? Qunyo socday dhahdaa Soomaalida, qodax ma muddo, qodax ma muddo, laakiin lugtii jeeni dhaaftana way jabtaay dhahdaa. Waxa waaye marka Soomaalidu hadda way idin baratay, lamaanayaasha waa la bartay. Marka waxa waaye qofkii lamaaninimo kusoo gali rabane oo isdhii rabo dadka sir waani la ogaaday. Fashiluuni aan igu dhacay, fashiluuni yaa waa fashilanteen. Furowa ka bicilaadin ayaantaan fak heblowe heblaaye fak heblaayi hebel fuk heblaayi hebel way kala boodeen. Intee ku dhaceen? War laba ka mid ah dadkii isfurisee ayaan maseer ii geliyeen. Yaa heblow waan usoo gaday hadiyadan, intuu jiifo hurdada inaan ka kiciyi ma rabi. Laptopkan iisoo qababe, laptopkan heblow waan u keeni. Yaa heblow inas iiga soo kicin, intas iisoo kicin maaragti. Yaa gacaliye, maanta haddii khaasan kuu wadaa. Aniga maseer waxaan dhahay, wax haddii iska daaye, wax laptop kuu gada iska daaye, yaa wax bac shukulaata xataa haddii aan kugu soo diro ma ujeedidaan dhahay. Maseerkay igeliyeen. Alultimane waxayba keeneenbe Dharaartaan ku arkay oo aad ii wacneed, gacantaan ku haatiyey oo aad ii golaatay, dhegnaa ii taagtay. Haddii aan waayiyo wakhtiga aan ku kala tagin oo aan habeenkii dhashiika kula dhacay oo aan xoolaa badan adiga ka laqay oo aan damka siiyey. Istaakfirullah, istaakfirullah, istaakfirullah. Waa ku mahadsantihiin daawashada fideogan meel walbaad dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Maxamed Xasan oo idin leh Soomaali Maxamed guuleysta.